Magacan waa magac waqooyi oo waqooyiga Soomaaliya ka imaan kara, sida dhulka ay degaan Isaaqu. Waxaan maanta soo helay qabiilka ay ka dhalatay Wardaxaanshi. Wardaxaanshida lagu wareersan yahay ee meel walba aad kaga dhacdeen ee aad soo ogaan weydeen, qabiilkeeda idiin soo ogaaday. Muuqaalkan aad ku ogaan doontaan. Noo sii share gareeya, like-tana saara. Wardaxaanshi, sida aad og tihiin, waa cadaro ayaad ka dhigtay social mediaha gudihiisa. Markii hore waxaa soo post garaysay ama kasoo hadashay gabadha la yiraahdo Ayaan Kaaba. Waxaa usoo jawaabtay gabar kale oo iyadana muuqaalkeeda halkan aad ka daawan doontaan.
Wardaxaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa. Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is iraahday, waa dambe is xusuusan. Haatan waa u dambayni, waanadeyda balqaado. Wanaaggaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga, wax dhan baan u samraayey, wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weelxun. Waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla. Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala ee walaala ka leexo. Waqaf maaha ninkaygu, cod kastaa la wareegto. Wax dhan baa sahlaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhegaysan.
Sidoo kale isla markii waxaa soo jawaabay abwaankan kale ee asigana muuqaalkiisa halkan aad ka daawanaysaan.
Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaya.
Waaba adigaba.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Siinaysa.
Nasiib waa i haleeshay. Oridayda wanaagsan ayaan waafi u qaatay.
Maasha Allah.
Miyarayn lagu waabto wakhtigaan uma jeedo.
Hadda.
Jaaniskeeda ma waayin, waxaan diiday masayrka.
Wardaxaashi waxay noqotay hadal hays ka dhan ah social mediaha oo dhan ee wada qabsatay, rag iyo dumarba aad baa loo hadal hayaa. Wardaxaashi waa gabadha la gogoobayo ee la rabo qof walba inuu ogaado, halka gabdhuhu ay goobayaan Wardaxaashi ninka qaba ee sida aadka wanaagsan, sida aniga oo kale ah. Wardaxaashi hadalhaynta ay dhalisay ilaa heer waxay gaartay meel walba in lagaga hadlo, goob walba, cafeteri walba in lagaga hadlo. Halka aniga aan joogo aad baa looga hadal haayaa. Qof walba oo hadaaqana ereyga Wardaxaashi ayuu afka ku hayaa. Ka gudub Wardaxaashi, wixii lasoo dhoodhoobo, lasoo warwareego oo dhan, maanta waxaa idin hayaa qabiilka ay ka dhalatay Wardaxaashi. Wardaxaashi qabiilka ay ka dhalatay, bal hal mar waxaad ila daawataan dhalin ka samaysay muuqaal yar oo TikToka. Ila daawada, kadibna waxaan aadi doonaa sida Wardaxaashi qabiilka ay ka dhalatay iyo sababaha ay uga dhalan karta qabiilkaas. Let's go, muuqaalka ila daawada. Haye. Okay, waxaan rabaa marka qabiiladaas ee dhalinyaradaas soo bandhigeen midkood ayuu noqon karaa ama laba ka mid ah ayuu noqon karaa. Ereyga ama magaca Warda waa magac Carbeed sida aan rajeynayo ama aan qiyaasayo. Goobaha iyo meelaha lagaga baxsado horta waa ka mamnuuc ama macquul ma noqonayso. Hadday noqotona waa wax yar oo aan badnayn, hadday jirtana waa da-aadii dambe ee ugu dambeeyey Soomaaliya ayay ka noqon karaan. Haddii loo eego bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, haddii loo fiiriyo erey la yiraahdo ama magac la yiraahdo Wardo, waa dhif iyo naadir inaad heshaa. Laakiin magacan meelaha loogaga bixi karo, lagula bixi karo, Xaanshi haddaad maqasho iyo Wardada laftirkeedaba, erayadaas sida qiyaastayda ka caqliyad ahaan, sida aniga aan qiyaasayo, ka Bilaal ahaan sida aan qiyaasayo, magacan waa magac waqooyi oo waqooyiga Soomaaliya ka imaan kara, sida dhulka ay degaan Isaaqu. Waana laga yaabaa percentage 40% in laga heli karo Puntland, ayaguna dhankaas way u badan karaanoo waa laga heli karaa. Laakiin waxaan rajeynayaa in ay noqonin dad waaweyn oo Warda la dhihi kara inaysan ku jirin, halka waqooyiga laga heli karo.
Maamooyin waaweyn oo Warda la yiraahdo in laga heli karo waa iyaduna waa macquul. Magaca Xaanshina halkaas ayuu u badan yahay, walow halkaana laga heli karo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka sidaas ayaan anigu ku qiyaasayaa in ay tahay magaca Warda Xaanshi inuu ka yimaaday dhulka waqooyi, Warda Xaanshina ay tahay gabar Isaaq. Nin walba oo raadinayo Warda Xaanshi waa inuu raadsadaa gabar Isaaq ah si uu uga dhex arko Warda Xaanshi. Waa mahadsantihiin. Hadduu muuqaalkaa kusoo gaaray, noo sii share gareeya. Haddaad halkaa nala soo gaartana, aad baan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada. Waxaan rajeynaynaa muuqaaladeenna kuwan iyo kuwo lamid ahba inay ku xiisogelin doonaan. Muuqaaladeennana insha Allah hadda kadib waa soo badinaynaa. Salaan gobeed ayaa idin salaamayaa.